Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, hee noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Waxaan joogaa qolka dahabka ama golden roomka, Dabiib iyo Dadaal, sidoo kalena Xaajiye Micey, dhanka kalena YouTube channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saddexda qayb waxaan u joogaa labada qayba hoose. Dhanka kale qolka golden room inaa kasoo hadashiin waa tirahda, "Maama, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa." Soo adeega privateka ee qolkaas loogu talagalay oo gaar iyo gooni ugu soo galo. Marka maadaama aanan ogeyn inaa wada fadhidaan, insha Allah waan sugeynaa intaa kasoo wada dhawaaqdaan oo dhahdiin, "Haa, waa fadhiyaa qolka maama, ku dhaqaaq adeegiisa," insha Allah. Haye, soo dhawaada. Marka labada qol saasay iskugu furan yihiin. Hadda ma raba inaan qofkiin ee u baahan qolka aan ka tago, hadhownaa dhahdiin aniga informationka waa layga tegay ama waa la iloobay. Marka fadlan yaa hala soo rooro insha Allah. Inta laga soo roori doono waxaan rabaa inaan xoogaa dhiirigelin idinkugu dhaqaaqo dhanka koowaad ee YouTube-ka iyo qaybaha hooseba. Hala duceysto, hala duceeyo, hala duceeyo, hala duceeyo, hanaloo wada duceeyo. Duca layskama reebee. Duceysta. Qof kastoo dadaalayo duceyso, Ilaahay inuu arrinkaaga si kheyr leh kuugu suurtageliyo. Haye, qof kastoo islaama intaan naqaanay intaanan aqooninne, Allaha u suurtageliyo arrinkooda oo abshir ah. Haye, xagga hoose gabdhaha fadhiya waa ogtihiin aniga haddii layla soo xiriirayo ruleka inuu yaalo insha Allah. Kaadhka aan soo celiyaa markaa kaarkaba aragtid haddaa firaaqa leedahay. Haye, insha Allah, maadaama gabdhaha badi ay shaqaale yihiin, busy yihiin, kaarkaasa inoo astaan ah. Dhanka YouTube laakiin nambarada hortiina yaala insha Allah, fartiinta WhatsApp ahaan ku reeba magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka ay la soo xiriirtay. Adinkana taasaa inoo astaan ah. Marka haddii aan hore kaaga soo jawaabi waayo, laga yaaba dad badanaa soo galay qadka, adiga hoosaa laguu qaaday. Soo mar kale soo noqo insha Allah, adigoo calm ah, adigoo degan, hadal wanaagsan, hadal macaan, salaan wanaagsan, dantaadii ka hadlayo, dhahaayo, "Habaryar, hadda kor waa kula soo xiriiray, nambaro badana iga haysiin." Dadka qaar waxay dhahaan, "Waa kula soo xiriiray, mana ii jawaabaysid." Ogaada, nambaro badana iga haysiin. Marka labadaa nambaraaba xataa kala masajo badan, kan 77 u dambeeya aad usii masajo badan, asigaana u badanahayba. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhan kastoo saaxiibigala tihiin. Haye, arrinka aan raba inaan hadda ku dhaqaaqo dhanka hoose walaalaha fadhiyo iyo dhanka guud ee YouTube walaalaha fadhiyo waxay tahay, horta way fiican tahay, Ilaahay baa wax oge. Qof walba wuxuu iskala tacaalaya inuu ogaado. Qofku markuu ogaado wuxuu iskala tacaalaya ayaa wax laga qaban karaa. Ani mar walba waxaan arkaa daday u hagaagtay, dad waxay ka cabanayeen ka booday, dad xalkoodii horey u helay, dad faraxsan oo Ilaahay u xamdiyayo, u shukriyayo. Sidoo kalena waxaan arkaa dad wareeray, dabiibkii ku qoto dheeraaday, ku qarash beelay, da'dii ku socoto, nervous ku qaaday. Marka dhan kastood fadhidaanba, si guud, si gaar, si kastood iigu xiran tihiinba, waxaan idinka codsanayaa inaad sabartaan iyo inaad dantiina horta barataan. Anitayda haddii la dhaho, "Maamuwaana, taada ka hadal," anitaydaan ka hadli karaa. Da'deediaan ogsoonahay, danteydii ogsoonahay, Ilaahay baa i garadsiiyey, laakiin waa isku taxloojiyey. Mararka qaar taada markaad fahmaysi, I mean, taada markaad ka hadlaysid ayaaba laga yaabaa inay sheekada kugu qoto dheeraato, inaad ka caajisto, in aad wax ka fahmi weydo, inaad faraha ka qaado. Nafta wax badanaa la xiriiro. Haddii qofka laga fisho inuu isku roon yahay, mar waxaa jirta qofka uu naftiisa waxba u diidanayn, haddana waxba u ogolayn. Kolay waqti ku tahay, kolay fahmad ku tahay, kolay waraysi ku tahay, xal raadis ku tahay. Waa lagu dambaabaa qofka haddii la yiraahdo Ilaahayna maadan baryin, laakiin tale iskuguma kaa toostay. Soomaali ku dhuumatay, tale iskuguma kaa toosta. Waxaa laga wadaa waxna ma diidanid, waxna iskuma xil saarin. Marka taladeen Ilaahu idoo kheyra isku maaragtay toosi. Aamiin ya Rabbi. Dadku ma wada yaqaanaan si loo hadlo, si dhakhtar loola xiriiro, qarashkii lagula xiriiri lahaa, wadwadkii, jadwalkii, jacayl nafta loo muujinayo oo lala rabo in wax ay hagaagaan intuuna waqtiga sii durgin, ilaa waqtiga waa soconaya.
Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, howlo hoosaan ka sheekaysanaa. Wuxuu Ilaahay afkeena ka keeno wax kheyrla Allaha ka dhigo, Allahana nagu duwo inaan wax pointi taabanayo ama taabanayo dhabta ama muhiimadda inaan ka hadalno. Allahana na xifdiyo, aamiin yaa Rabbi. Marka mar walba waxaan ani idin xasuusiyaa ama aan jeclahay inaan idin xasuusiyo, Allah ii kasa anna inaan xasuuste. Bal horta waxa socda waa da' ogaada, da' walbana gabaru ma dhasho. Ninka raggaa waa dhali karaa, Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin qofka dumara da' walba ma dhasho. Ciladaha dumarka qabsadana sometimes, mararka qaar, way adag tahay in la bogsiiyo, because wixii dhibaayay ee awalba bartaan ku dhacnayna dhigay baan ka daba wadnaa. Hadday tahay dhafar, hadday tahay xanaaq, hadday tahay cunno xun, hadday tahay jimicsi la'aan, hadday tahay dawo la'aan, hadday tahay cunno xumo, wixii meesha aan ku dhacnayna dhigay, amarka Ilaahay ka sakow aan ka daba wadnaa. Wixii waxyaabaha qaarkood ee annaga dayacana badayna waa habdhaqan, sida hadday tahay qaylo, hadday tahay isku roonaasho la'aan, hadday tahay cunno tabar iyo tayo iyo nafaqa leh la'aan, hadday tahay xataa danyarnimo. Waayo mararka qaar dadka qaar saboolnimadaa ku dhegto. Midda kale, inaad wax isku quurtood, wax walba isku ogolaato, waxay u baahan tahay dastuur dhan. Maanta haddii lagu yidhahdo soo soco hal maalin, laba maalin, waa rabnaa, waa iska okay, waa laqi karnaa, waa soo soconaynaa. Laakiin maalin Ilaahay keeno soo soco oo saacad ama laba ka soo jar soco ma rabno. Wax kale waa u ogolnahay, socsocod wax kale aan ku qabanno waqtiga. Hadday maanta kuu tahay shalaysay balwad, wixii la qabatay ma waa iska balwad. Balwad maaha inaan jaadii sigaar qofka cunayo. Sheeko telefoon dheer lala istaago, haa heblaayo waraseetan fiicanta babababababa, oo hadalkiiba la kala sugeyn, oo hadalku macaan yahay, oo hadalku wax kasta soo dhexgalayaan, 2 saac 3 saac jaf waa dhammaaneen. Laakiin haddii lagu dhaho maalin walba soo soco, ama dabaal raadso, ama masaaj ama duugduugis ama maaragtay masaajo raadso, wax un dastuurkaagii hore ka duwan haddii lagu yidhaho waa kuu roon yihiina doono, maalin ama labo isbuuc qofka noogu fariidsan bilooyin oo riixaa. Weliga Allahasaa uwad uwad oo jeclow, oo maanta haddii arrinka aadan sameynin ka qoomamee, waa nagu adagta. Marka dadku lafahooda wax uma diidano, laakiinaa meesha ku jirto, ma wadi karnaa wax noo roon? Mase bara karnaa? Mase fahmi karnaa Ilaahay idankiisa waxa inaga qaldan hadda? Maalin kasta ma yaraanaysida, ma ogtahay? Xanuunaadkaa imaanaya dayacaa keenay, ma ogtahay? Sida looga gaashaanta ma ogtahay? Waxa u roonay lagu xeeriyo tala tusaale nafaqa ma ogtahay? Duca dabadeed Ilaahay idankiisa insha Allah. Wadwadka ku jiro oo maslaxadaada ah ma ogashahay? Ha isku qaldin markaad 20-ka sano iyo ka yar aad ahayd dabaylaha ku wadeen oo tallaabo qaadkaaguba iska ahaa inaad hawada dhex maraysid, iyo markaad 30-ka, 40-ka, 50-ka laacatay oo tallaabo qaadkaba sometimes oo ku dhibaayo, ama mararka qaar juucjuuc maalinta gelinkeeda hore waad fiicantahay, gelinkeeda dambane sinta baf, dhabarka baf, madaxa baf, adiga siyaa u kala jeedaa. Marka agingka ama da'da juucjuucay keentaa. Wixii oo dhanna waxaa lagaa rabaa gaashaan. Qof walbana asaa is ogolaahay kasakoo cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Marka hami maxaa ku haysaa? Qolkan hoose oo qolka dahabka markaan galno, si hoose oo dhab ah ama ma aragtay annaga noqosayso insha Allah u sheekaysan doonaa, wixii oo dheefna wato, dhiirigelinna wato, Ilaahay idankiisa. Marka maadaama hadalkiina la wada deeqsii karin, nafaqadii la wada fahmi karin, aan usoo dhaadhacno. Horta wax muhiima ma jiraan? Howl shaqaysa ma jirtaa? Dadaalka ilaa intuu noqonayaa? Qarashka la sheegaa hal qayb waa, inta kale waa dhiirigelin iyo wadwad iyo dheef iyo wixii wax usii rooroon. Marka saas u xisaabtan insha Allah, oo saas u xisaabtano, waa garaangir ama wareeg waaye dadaalka iyo dabiibka. Marba qaybaad ku imaanee. Marka qaybaha kala duwan, qaybna waa markaad cabanayso oo aad xanuun ka cabanayso ama cilad laga cabanayo, qaybna waa xalkii la raadinayay iyo farxaddii iyo guuriyadii iyo wixii, qaybna waa wadwadkii, jimicsigii iyo wixii lamid ahaa, qaybta kale waa nafaqayntii, qaybta kale waa waxyaabaha isbeddelka loo maro sida Dhiirigelinta toxinka, waxa nadiifinta ama qarasbaxa iyo wixii lamide. Marka jirka waxaa ku jiro gaas, waxaa ku jiro xab, waxaa ku jiro wasaqo aanan anaga u baahnayn. Constipatedaa la noqdaa ama saxaradaa dadka ku joogsato, wax badanaa keeni karo inuu jirku xanuunsado ama jucjuuc dareemo. Of course iljini il insina Allaha naga xijaaba, insha Allah. Marka waa kaasaa, meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Of course waxna waa wax idiin public-ga oon si guud idiin sii karo, ama gudaha kasoo maqal ama xagga kore ka maqal. Gabdhaha fadhiya programmada hoose channelkana way fadhiyaan, halkaasna wuu kasoo dhacaa warkii ka dhageystaan, qaybta hoosena way ka dhageystaan. Marka isbarbar dhiga adiga qaybtan kuu privateka, wixii kuu soo galo, talo, tusaale, nafaqo, Allaha kuugu kaalmeeya caafimaadkaaga, Allah noogu kaalmeeya dhammaan. Qaybta guudne isla tacaal wanaagsan, caafimaadkaaga ogow, da-da socota ogow, dantaada ogow. Nin raga haddaa tahayna hays dhiganino, hadhihin dumarka howlo maaragtay badan ama arrimahooda hore u baaba'aan ama hore arrimahooda keer badan u baahan yihiin hadhihin. Haddaa qof dumara tahayna, of course caafimaadkaaga ogow. Mid hadday da-daada socoto, Ilaahay baa wax oga, insha Allahu kheyr. Da-du hadday tahay 40+, fadhi kuuma yaalo. Danta aa leedahay adaa og. Caafimaadka guud hadday tahayna fadhi kuuma yaallo, waa xoogaa waa soo roonaatay, maasha Allah, gabar roonaa noqotay. Hadday noqoto maaragtay caafimaadka, dhiirigelinta iyo waxaasoo dhanne, waxaa la yidhi qofkii weynaadaan wanaagsanaado. Waxaa lagaa fishaa inaad wax fahansan tahay. 20 ma jirtid, 30-na ma jirtid, 40 iyo aa jirtaa. Adaaba lagaa fishaaba inaad tahay qof, maasha Allah, maskaxda wax ku maamuli karo ama isku maamuli karo. Marka waa kaasa. Markay noqoto nafaqeynta, da-du markay roon tahay, lafahaagii ayaa nafaqa u baahan, murqahaagii, neerfahaagii u baahan, maskaxdaada fahmaday u baahan tahay. Qofka weyn waxaa la yidhi kor weyn, maaragtay, kor waayeel wada indho. Maanta gabadha roon ama wiilka roon way ogyihiin dantooda. Haddayna ayagu ka cag wareejinin ama ka caajisin ama dhaqaale reebin, they already know waxay u baahan yihiin. Meesha dhalinyaraduna iska ororodo, ayadoo loo jeedo inay wax u baahan yihiin, tala, tusaale, nafaqo, ee haddana iska sahladaan because waqtiga u heelinayo. Waa dhalinyaro, si kastay xataa u xanuunsan yihiin, jirka dhan waa dhisan yahay. Laakiin markaad soo roonaato, haddaadan gacanta isku qabanin, si fiicana loosii hoobtaa. Marka taasna ogaada. Haye, qaybta hoose waa idin fasaxaya. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Soo ribooda inaad fadhidaan qolka dahabka saan programkiisa idinkugu bilaaba, insha Allah. Welcome maa idinle, isku soo noqod kale wanaagsan. Allaha nala qabta arrinka. Aniga xaggeyga waa idin arkaa qolka Qalanjaluul iyo kulli waa idinka soo qaaday, waa idin keenay. Inta badan waxaa idinka soo qaaday Xaajiye Macey. Marka waa joogtiin, laakiin ii confirm gareeya. Kala waqtiyaa nahay, qaarkiin shaqaalaa tihiin, busy aa tihiin. Haddaa fartiintan dhegeysatid, insha Allah imow qolka ama kasoo dhex hadal qolka ama halka hadda aan kuu dhigayo akhbaarta hoose, insha Allah. Waxay tirahdaa, "Haa maama, waa fadhiyaa qolkaas, waa arkaa qolka dahabka." Khalaas, marka Xaaji Macey uu dadaalayno ama u adeegayno leen qolkeeda imaanayna, inta kalena qolka kale iyo arrimihiisaan galaynaa, insha Allah. Saasu fahma. Dhiirigelin wanaagsan he, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, waa sii fasaxay recordedkii qaybta hoose. Reer dabiib, reer dadaal, asxaabteyda qaaliga, qof walboo tahay, si gaar haddaan kuula shaqeeyo, si guud haddaan kuula shaqeeyo, siday noqotaba, channelka Maamuwaani saaxiibada haddaa ku jirtid, waa ku salaama. Naftaada ogow, dantaada ogow. Isku roon ma ruqatay dhehen Soomaali, ha isku ruqanin, insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ilaahay cidu kaama xigto, duceyso, Ilaahay bari, naftana inaad u rooroonaato bilow. Wax kastana maaha markii roonaasho lagu yidhaa inaan cunto ka hadlayno. Hadalka macaan, ducada, hurdada, socodka, cunnada nafaqada leh, wixii jimicsiya. Informationkana waa saa adi u ogoshahay. Aqoonta waa iftiina layiri. Ummadda dhegeyso, ummadda dhexgal, meeshii faa'iide laba saaxiib la noqo. Anigana waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada inaga dhexeyso. Hayahee, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Caawa waa Sabti, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Su-aalihiiniyaan galaya, insha Allah, mar dhow. Haye, jawaab kheyr qabto anigana Allah iisoo dhiibo. Isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.